Waxaa maanta deegaanka Jufagaliile ee ka tirsan gobolka Awdal si milgo iyo maamuus leh loogu caleemo saaray Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo kusoo biiray salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Waxaana madashan caleemasaarka ahayd ay kulmisay xeerbeegti dhaqan oo tiro badan oo ka kala yimiday deegaanada Soomaalidu ay degto, gaar ahaan Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya, wasiiro ka tirsan dowladda, wasiiro hore, xildhibaano, marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntii gandaha maanta caleema saaray suldaanka iyo xeerbeegti dhaqan oo kale oo hadalka iska daba qaadatay ay hoosta ka xariiqday.
Waxaan nahay guurtidii soo caleema saartay oo 21 ah oo u fadhiday muddo ayaan ayaanteeda. Dabeed markay axadhay, ay dhawalba ka rogtay, ee reerka maaragtay ay taataabatay, ay tuutuujisay, waxay iska soo saareen reerku Jibraacin amba Jibriil Siciid, ninba siduu u yaqaano. Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale ayay u soo cimaamadnay oon soo caleema saarnay.
Hadalkii waxaan leeyahay, Suldaan Cabdinuur, ku xidhnow diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka mar kasta. Salaadiintana maanta salaadiintii waayo aragga ahayd ee kaaga soo horraysay la tasho, cuqaasha la tasho, ummadda la tasho, talada badi, go'aan degdega iska ilaali, yacnii Ilaahay tala saaro.
Gobollada bariga, Sool, Sanaag, Burco, gobollada bariga waad haysataa kalsoonideedii. Beesha Jibraacin waannu idinla doorannay, waannu idinla caleema saarnay, waannu idinkula caana shubnay.
Mar hadduu Suldaan Dhawal dee uu qaatay suldaankii guud, annaguna waana la qaadanay haddaan nahay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheerba, intaba waanu qaadanay, waana naga guddoonnay. Suldaankana waxaan leenahay mood, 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 suldaan.
Anuu laba kelmadoodun baan kuodhanaya. Dhega adeegagow, marka la leeya dhega adeegow, wax walba ha u kicin, dhuuntaana ogowo, waxaad marinaysaa waxaad hubsatay ha noqoto. Suldaan, halkaana ogow.
Leeyahay suldaankana, suldaan, si walba lagula dardaarmay, annagu waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu dhib yareeyo, inuu Ilaahay kuu sikhiro ummaddaas.
Oo waxaanu u soo jarmaadaynay suldaanka Jibraaciin oo nagu farxad ah oo aad iyo aad aanu u soo dhoweynayno haddaanu nahay Ayuub Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Suldaanka waxaan leenahay mood, mood, mood. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa maanta lagu igmaday ee aad qabatay, Allah ha kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay Cabdinuur, waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Dulqaadka iyo samirka lagu bartaa caaqilnimada.
Waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waxaan leeyahay abtigay, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ku soo biiro macnaha dhaqanka.
Dadka soo doortay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale waan idinka guddoonnay. Xilka Allah kuu fududeeyo, xilka Allah kuu fududeeyo.
Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa culus ee Ilaahay u igmaday Ilaahay inuu ku asturo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin hore iyo xildhibaano hadalka iska daba qaatay ay iyaguna iftiimiyeen.
Weeyaan Suldaan Cabdinuur iyo caaqilka iyo intii la shaqaynaysaba, arrimuhu waxay u baahan yihiin dulqaad iyo in laga tago wax badan ood gar u leedahay aad ka tagto. Waxaan ugu ducaynayaa Allah xilka kuu fududeeyo.
Marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa oon aad u ammaanayaa guddidii beesha Jibraacin ee iska soo xushay suldaanka ee intay fadhiisatay go'aankaa gaadhay. Taa horta waan ku hambalyanayaa.
Ahay marka hore suldaan, Ilaahay hawshaa kuu dhab yareeyo. Waa suldaan dhalinyaro ah. Waxaan kugu ducaynayaa anugu inaad noqoto suldaan isku xidha salaadiinta Somaliland oo dhan, inaad noqoto suldaan katalisa, inaad noqoto suldaan shaqada loo doortay ee ay maanta intaasoo dhaqana iyo beeshii Jibraacina ku soo doonatay iyo beeshii reerka oo Habar Cafaan oo dhaniba ay u joogtay iyo Somaliland ba isku kaa timtay, waxay kuu dooranayaan inaad noqoto suldaan dhaqan. Marka kaa Ilaahay ha kugu ilhaamiyo.
Jiif caaqilka guud ee beelaha maanta cimaamaday suldaankan cusub iyo Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ugu dambayn ayaa waxay tilmaameen.
Beesha Jibriil Siciidna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Wanqashan quruxda badan le halkan la isku yimitay. Waxaan inii sheegayaa in dhismo cad oo warkiisu cad yahay oo kala hadh lahayn oo hoggaamineed maanta uu gacanta qabanayo Suldaan Cabdinuur oo wax ka qabyihii aanay jirin baa inii sheegaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba.
Mar labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa salaadiintii iga horraysay dardaarankii waayo aragnimada lahaa ee ay siiyeen. Waxaanan leeyahay dhammaanba waan qaatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa la ii idmaday iigu ducaysaan. Waxaanan idinka ballan qaadayaa cid igu jeclaata iyo cid igu necbaataba inaan ka shaqayn doono danta guud iyo horumarka, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.